Qamar, gabadhiina dilay waa ogta Soomaa, waa la socotaa.
Walaalkay, waa naxsanahay kowdhe.
Kow.
Wiilkayga hooyadii baa la dilay. Said baan yaran waxaan welweliga waxa igu furan walaac ma fahan.
Haddeertaan kaamirada igala hadlaya.
Ya.
Laba toorreeye caloosha laga geliyey.
Wallahi aad baan uga xumahay, aadna waan uga naxay arrinkaas.
Halkan garabka Garabka toorree laga geliyey, afkana waa laga dhaawacay, halkan kale dhabarkan toorree laga geliyey.
Waxa weeye. Aanu wada ducayno, Ilaahay caafimaad sareexana inuu siiyo.
Haye.
Walaalkay waa nice, aad baan u naxsanahay oo ilaa hadda shoog bay waa shoogsanahay, waan kula soo hadli.
Haye.
Ilaa hadhow.
Haye waay, haye.
Haye walaa, haye.
Been badanaa codkiisa war sheekaa keenta adaa dishay gabadha.
Niyo ani dadkan Soomaaliyeed miya handikaabiyaha Soomaalida horta aniga ama anaa horta le waalaya ama Soomaalida waa ka daaca? Maxay yihiin dadkan ayaga dhanba aniga ii maleeyaba inaan dowladda Xasheekh ah iyo dowladda Soomaaliya? Dadka Soomaaliniyo dadka horta wax mawaalan ani miyay nacsinayaan TikToka? Maxay yihiin dadkan kulligood ka bilaabaya "Assalaamu calaykum adeer, see tahay?" Iyagoo idin lagu dhihin ka bilaabaya dhib baa dhacay, arrin baa taagan, inay soo wacdaan kaa sugayaa, meel gidaar cillaha taagana, waddadaasaan soo marayay, waddadii baa dhib igu qabsaday, gurigii aan deganaayo bannaanka la iga saaray, meesha dhaxantaa afar cunla fadhiya. Maxay waxaana problem aan lagu sameynaya maxay ta maskixiin? Fiiriya, aniga qof yaroo maskiinoo digirtiisa cunayaan ahay, hal iyo laba qofood iyo waxba xaliyay. Waxaan toobigan afurteen muxuu yahay oo too much ka ah ee aniga inaa iwaasha ugu tala gasheen? Ee hadda Qamar arrintii oo waxaan Rayaan Bajaaja ka shaqaynay, maxay tahay naagtan kaloo iisoo duubaysaan oo leedahay isbitaalka tala waa la gowracay? War idinka mawaalintiin maskaxda maa laadihiin? Hadduu topic furiyo topiga hala dhameeyo arrinta bajaaj, Rayaan Bajaaj, wixii aan ka qaban karna aan ka qabanno, wixii laga xalin kara ha laga xalin.
Maxaa la gowracay, Daahir?
Maxay tahay arrintan aad soo sawiraysiin hadba qof lug ka gowracan midna ka jaran? Waxaan topigan ay u furteen muxuu yahay oo too much ka ah?
Al Daahir, haddaa ogaaleyd waxa aan kaa haayo.
War arrintan ani miyaa waalaysaan?
Waa ii duceyn
Miyaada muslim ahaynin? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Maxay
Waxaan kaa haayo kaala xishooda wallaahi habar, haddaa ogaan lahayd waa yaabe.
Mid baa hadda isoo wacay, ilmihiisii asoo soo sawiray, Dubayaan jooga, bannaankaa la ii seeray, meel bannaankaa taagana. Maxay tahay waxaas dhibkaas? War waa isdabari kartii, Ilaahay ka baqo, ummadda dhib ka dhaaf, hana waalina. War yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana, aniga in la waala loogu talagalay. War waxaana caafimaad qab mala socdaa? Maxay tahay naagtan dhiigga ka da ayaa isoo diraysiin?
Waaya u tiraahdaa marka soo sooya i waasho haddaan waasho.
War wallahi hadaan dhawaasho badhaadaana gelisay, kamana bixi kara dhiiqada dhex kaga jirnaa.
Ii nabtaa marka. Ha ii nabtaa marka Aniga ha ii nabin.
Xaggeen ka aadnaa marka? Howl
Hadda adeer adiga madaxweynenimaba lagu doornaaba bis.
Okay.
War hadda aniga madaxweyne Soomaaliya ma fiiri kurba joogta ah maba xambaari karaba.
Isqancisa habar yar.
Aniga waxaan xambaari karaa maalinta hal qof iyo laba qof xal haddaa agteen waa xalin karaa, laakiin Ilaahay baa runtii igu jecel, wallahi waxaan xalin karin. Waxaan inta culayska intaa leeg wallahi xalin karin.
Waa ku qasban tahay, qof muslinaad tahay oo naxariis leh.
Ashhadu Islaamnimada taxsiinaya miya?
Waxaad xalin kartid haa.
Waxaan waa bashir.
Haa, qof muslinaad tahay dee.
Gebigeeda ma xirnaa.
Marka muslimta
Ilaahay wuxuu ku yidhi aan kuu naxariisto, ummadeydana u naxariiso.
Madaxweyne ma issharaxdi?
Hadduu Ilaahay kuu naxariisto waa inaa ummadaadana u naxariisataa.
War madaxweyne hadda haddaday fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Madaxweyne waa tahay.
Adiga fiiri, dadka Soomaalida waxaa leedahay madaxweyne isu sharax, bal shaashadaas hal milyan igu xir ii gargaraaca kaa yeeli maayaan. Gabadha i follow gareey, dhibay ku tahay qaati billah. Waxay ii soo wada qorayaan kulligood, mataqaanaa, Daahir oo hebelaa dhaawaca liita wey, emergency arrin baa dhacday, kaalaya. Aniga maskiina iska ahay, hadday dhibaato dhacdo qolalka TikTok waa badan yihiin, dad wada caanaha Soomaaliya joogo, dadkaas baa dhibka la hoos gashaan. Ani maxaa ka dhigi problemka la ii saaraya? Ragga Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya ee TikToka joogo, rag dadkii maaniga ka haray. Idinku shaqooyin kale maad qabataan, qolalkiina ku caawisan dadka hawsha ila wada. Aniga keliya maxaad
Heestii waxaa igu soo dhac dadkii ma anigaa ka haray.
Ha, dadkii maniga ka haray, dadkii maniga ka haray, digirta kelimiyaan cunayaay, idinkana mamuufaad sugaysiin.
Wallahi hees ka soo baxday.
Daahiro.
Wallahi hees khatara ka soo baxday.
Daahiro, ku celi biliis, ku celi kule heesta waa shidanta ayo ku celi.
Dadkii maniga ka haray, dadkiina maniga ka haray, Digirta kelimiyaan cunayaayey, idinkana muufaa sugaysiin.
Muudka ka gala.
Ha ha, idinkana muufaa sugaysiin.
Saan saan wax u dhaceen wax.
May, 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 may.
Daahiro qamsaan soo qabo.
Sheekh Aadan TikTok waa ka baxay, ma fahamteen?
Haye.
Waxa uu daba joogtina qalada Sheekh Aadan waalidkii soo wacay, Sheekh Aadan TikTok ka baxay, wuuna ka baxay.
Ma shaqaale, laakiin tala badanaa siis Daahiro, ninkaa talada warkaa waa maqli waaye.
Ya.
Wax badan waa la talisay shaqaadan.
Ah, waxba maqli maa Sheekh Aadan.
Micnaha TikTok wuu babooqan karaa qolalka miya
Maya, meel xun kagama jirto, shaqo fiican uu ka haya, ajar leh. Hadduu iska samaysto markay raamo jirtan istuuro, okay waa.
Ah.
Sax.
Niyahow, aniga mid mid Daahirow.
Adeer, ma noolaanaysaa dhowsaabe way la hadashay, haddana hadlaysa codkeeda.
Qofka markuu dhimo rabo xataa xayi u hadlaayo, Ilaahay hooyadaas ha caafiye oo soo
Hadlaa ma Waa ka nacay faatixada loo
Daahirow, habeen dhaweetay qamar ma kula joogay niyo maskaxdan yaanyuurta eh marmarka qaar way shaqaysan karkarsan iyo dhaawacyadan maxaa isku beege nin wariyaana waa taaye.
Maya, runtii arrintan inta badan qof ka shaqeysa waa aqaanaa asaga waa iska asaga moogta, waa iska cabtoy moogta, wax badan oo ma oga asaga iska cabtoy waa, laakiin asaga qof kale la shaqeynaya, qofka dhibkan geysto la shaqeynaya, shirqoolka unbuu uu isaga abaabulaya maahane, isaga waxa la dila dhihi maayo, laakiin shirqoolka waa habeen habeen soo ka dhacsay in la geliyo programka waa dhici kartaa, ma fahamta?
Ha. Horta ma kula tahay nin wadankii dhan u caayay ee wiil ee u dhashay darteeda haddana inuu shirqooli karo asagoo caafimaad qabo?
Habeen hore habeen hore
Wallahi wax kastaa laga fili karaa adiga isaaqan ma adiga isaaq mar kastay waala karaan isaaqan waa isaaqan waa cajiib.
Laakiin Ragga ragga gabadha dilay
Hadduu rabo naagta dhaba naag weyn weyn isaga haystaaba ma waxaas isaga ma ogtaa ninkaan kale ma jecla.
Gabadha dilay waa rag madow waay oo Soomaaliya, nin madow oo dhuxul ah waay. Haddaysan af Soomaali ku hadli lahayn, ma laga yaabaa ninka dilay inuu Kenyaati yahay oo loo soo adeegsaday ee Soomaaligana wax duubayaan la taagan yihiin? Ma dhici kartaa ninka inuu nin Soomaaliya maadaama uusan hadlaynin shib yahay?
Ma oga wallahi. Ninka waa la yaqaanaa.
Maya, gacantiisa madow bay ahayd ayeeyo, gacan madow ahaa wax
Waa la yaqaan ninka, waa la yaqaanaa.
May, ninka ha madoobaada ama isku daayo, waa nin Soomaali ah waaye.
Snaabka kasoo daawada ciddi rabto snaabkayga kasoo daawada videoga Queen Soy Soy ku dhufo, linkiga meeshaa ku saaran yahay, halkaas kasoo daawo ciddi rabto videoga.
Nin Soomaali waaye.
Magacan Queen Soy ku dhufo, linkiga halkaas u saaran yahay.
Qamar, salaamu calaykum.